Xaaladda dhabta ah ee caawa Calmiskaad waa sida tan. Muuqaalka aad daawateen waa kooxdii Daacish oo caawa cashar lama ilaabaan ah loogu dhigay halka loo yaqaano Toga Miiraale. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, ajaanib hor leh oo Daacish laga dilay iyo ciidamada difaaca ee Puntland oo ku sii siqaya inay la wareegaan guud ahaan ee buuraleyda Calmiskaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa kadib kulankii saamaynta yeeshay ee weynaa ee Siciidani uu la yeeshay saraakiisha jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa ee uu isugu keenay magaalada Boosaaso, jugtii ugu weyneed oo ku dhacday kooxda Daacish ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ahow, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ah faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada. Caawa war badan kama gaaro, bal horta marka hore muuqaalka dhinacayga ka muuqda bal ila daawada. Waa Toga Miiraale oo la isku fara saaray, weliba dagaal toos ah uu ka dhacay. Daawasho wacan. Daqiiqadahaas yar ee lasoo duubay waxay maanta oo dhan iyadoo daqiiqado badan ah ka socdeen Calmiskaad. Ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya ayaana sameeyey duqaymo iyo dagaal toos ah. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo kar ka duqeynayay kooxda Daacish iyo ciidamada jihaadka ku jira ee jiidda hore oo dagaal toos ah galay waxay keentay in cashar lama ilaabaan loo dhigo kooxda Daacish. Wararka isdabajoogga ah ee soo baxaya xilligan waxay sheegayaan in ajaanibtii ugu badnayd kooxda laga dilay, waxaana sidoo kale maanta ciidamada difaaca ee Puntland ay sidoo kale qabteen goobo ay kooxda ka carareen oo loogu tagay saanad ciidan, dharkii ajaanibta ay wateen qaarkood oo qaar laga arki karo inuu yahay dharka nooca Bakistaaniga loo yaqaano, waxaana qamiisyo iyo dhar nooc kasta ah oo ay kooxda ka tageen sidoo kale ay ciidamada difaaca ee Puntland soo bandhigeen. Muhiimadda ma ahayn in dhar la qabtay, ee muhiimadda waxay ahayd in la ogaado nooca bini'aadan ee halkaasi ku noolaa. Waxyaabaha maanta la ogaadayna waxaa ka mid ah rag ajaanib carab ah inay ku sugnaayeen meesha maanta dagaalku ka dhacay. Sidoo kale wararka isdabajoogga ah ee la helayo waxay sheegayaan qaarkood in tirada ajaanibta ee halkaas lagu dila ay tobaneeyo kor u dhaaftay. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee jiidda hore ku sugan ayaa sidoo kale waxa ay soo tabinayaan ama ay dabcan la wadaagayaan warbaahinta iyo dadka dabcan ilwareedka ay u yihiin in yacni maanta Daacish cashar lama ilaabaana loo dhigay, islamarkaana afar jiho laga weeraray. Guud ahaan marka aynu eegno Toga Miiraale iyo sidoo kale yacni dagaalka sidoo u dhacay, wararka soo gaaraya waxay sheegayaan in dhowr jiho oo kala duwan ay ciidamada maanta ka weerareen. Weliba xilligii afurka ayaa ugu darnayd oo dagaal midkii ugu cuslaa uu dhacay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inay jiraan askar ku dhaawacantay dagaalka oo qaarkood dhaawacoodu fudud yahay, kuwii kale xoogaa dhaawacoodu cuslaana loo qaaday meelaha caafimaadka leh ee dabcan hormarsan yahay caafimaadkooda, buurahana hadda laga dejiyey. Marka sida guud xogta hadda ugu dambaysa ee soo baxaysa waxay sheegaysaa in dhinacii buuraha la isla koray. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal, warbixintan ayaa dabcan ah xogtii ugu dambeysay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaya ayaana ka hadlay dabcan meesha hadda ay wax marayaan iyo dagaalka dhacay. Aynu wada daawan.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad leh, ilaah mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambeyntii meelaha hadda ay ku dhamaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer a meesha u dambaysa ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu u fulay sidii loogu talagalay. Alxamdulillah, ilaaha mahadleh, ciidamadu guul bay gaareen. Dhammaan howl qorshe kasta oo la diyaariyey waa uu fulay. Waxaa la burburiyey barihii ilaalada ku meersanaa meesha la yidhaha Miraale. Waxa weye meelahaas waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Calikuyaal, Tabakar, Afka Dibow iyo buurta dheeroo Nuurkibaan baa la yidhahdaa. Dhulkaasuna ciidamadeena la wareegay, gacantay ku dhigeen. Waxaan ka dilay 35 xubnood intaanu hubno oo ka mid a xubnaha argixisada, 50 kalena waa ka dhaawacnay.
Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa ciidamada ayaa jooga, iyagaa ka howlgala. Waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah billahi kariim inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socda oo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan Ilaahay inankii intaan iidda la gaarin inaanu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhowaanayaan firxadkoodu 5 5 2 2 3 3. Waxaan rajaynaynaa iidda iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aanu u qabanayno inaanu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Puntland inay mar walba ku dhiiranaan inay ciidamadooda saboortiga ay la gala taagnaadaan. Guusha waa dhowdahay, wejiga saddexaad baa gabagaba ah.
Goobahaasoo ay ka socotay muddo 3 cishaa howlgal loogu talagalay sidii loo qorsheeyana u dhacay. Howlgalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Miraale ilaa iyo Curaar ilaa iyo Garaar ilaa iyo meesha la yidhaahdo guriga meesha la yidhaahdo Daba Orod. Halkaa khawaariijta waxaa loo geeyey ma taqaannaa jab xooggan aan caadi ahayn. Ciidankuna guulo badan bay ka soo hoyeen oo ka gaareen. Meeshaas maxaan ku leeyahay, waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikh leh baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ama ay tageen. Wax yar oo baxsada oo qarkaa ku baxsaday oo dhaawac iyo firxad ku baxsaday mooyaane, wixii meeshaa joogana ciidamada difaaca dowladda Puntland ee awalba isagoo gacan roonaa jireen waa ka gacan roonaadeen, cagtayna soo mariyeen, waana guulo la taaban karo weeye. Inta dhiman oo meelaha ku hadho yarkaa dhumalaysanaysan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo maalmaha soo socdaa bay soo afjiri doonaan ciidamada soo jeestayaasha ah ee manastayaasha ee difaaca dowladda Puntland.
Sida la og yahay, muddadii u dambeysay waxaa socday howlgalkii wejigii saddexaad oo Hillaac qaybtiisii ugu dambeysay, qaybihii muxuu ahaa qayb ka mid ah oo anigu aanu bixiyey baacsi iyo baadigoob nimankii khawaarijta ahaayoo wareegayey buuraha loogu tegayey meelaha ay ku jireen oo la baadigoobayey. Inaysan awood badan lahayn way muujinaysaa. Arrintaas waxa weye si fiican baa guul looga gaaray. Waa meeshii ugu dambaysay oo ay deganaayeen, waa garanaysaan Miraale. Muxuu ahaa waxyeello badan baa ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac badan bay ku yeesheen. Kolleytaba hadday iyagu qarsadaan gogashaa tabi doonta, wixii ayaga ka baxaa wax soo noqon doona maaha, waa wax foorsada ka bixi ka baxay. Annaga wixii yaroo na gaaraana waa guriga iyagii baan ku dhimanaynaa, isagaan ku dhaawacmaynaa, wax dhiba naguma haysa iyo culaysa. Isla markabana waxaa imaanaysa beddel tiro badan oo annagana beddela. Marka waa soo afjaraynaa insha Allah haddii Alla idmo. Weli raadkoodii baan daba joognaa, kama hari doonno, god kastoo ay galaan baan uga daba tegaynaa. Waana la guulaystay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maalin walba iyo habeen walba guure iyo galab carro ugu jiraan inaad idinku ku noolaataan farxad iyo karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo wanaag insha Allah. Waa sidaan ballan qaadnay, waa sidaan ku dhaarannay, waana la gaari doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaad maqli doontaan guul aad u weyn oo kaleeto oo maxaan ku idhaahdaa meelihii ugu dambeeyo lagu soo afjari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasu sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dabcan sida aad daawateenba waxaa muuqata dagaalka dhacay inuu yahay mid aad iyo aad u culus. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa iyada oo maalinnimadii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray saraakiisha madaxyaweynta ah ee hogaaminaya dagaalka, wuxuuna sidoo kale u soo bandhigay maanta inay yihiin dadka lagu tashanayo ee fikradooda, maskaxdooda iyo aqoontooda iyo geesinimadooda loo baahan yahay inay ku badbaadiyaan malaayiin reer Puntland ah oo kooxda Daacish u faruuruqanaysanayso. Waxaana tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday hadda ay u muuqataa mid jab culus lagu gaarsiiyey kooxda. Waxyaabaha hadda sidoo kale la helayo ama xogaha la helayo sidoo kale waxay muujinayaan dagaalka maanta dhacay inuu yahay mid aad iyo aad u culus. Dhowr jiho oo dabcan dagaalkan uu ka bilowdayna waxaa markii ugu horreysay la jahwareeriyey kooxda, iyada oo sidoo kale meelaha lagu dagaalamay sidoo kale lagu arki karo sida aysan kooxda dagaalka maanta dhacay ugu diyaarsanayn. Iyagoo u diyaarsanayn dagaalka ayaa dabcan laga soo kordegtay. Haddii ay dagaalka tooska ah kooxna difaaci lahayd, kooxna saadka la carari lahaydna, waxaa kor ka duqeynayay diyaaradaha dagaalka. Taasina waxay keentay in kooxdii dhammayd uu noqdo mid haada iyo mid carara. Dagaalka marka waxaa runtii la dhihi karaa waxaa dhiig badan oo weliba aad u weyn ku shubay hoggaanka sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Oo aad iyo aad u dhiirageliyey saraakiisha dagaalka hogaaminaya. Runtii marba haddii dagaal la gelayo oo aysan ciidanku haysan mooraal iyo dhiiranaan, runtii dagaalkaas ma noqonayo mid guuleysta. Hogaamiyaha dhabta ahna waxaa lagu yaqaanaa in yacni ciidamadiisa iyo askartiisa uu dhiirogeliyo, garab u noqdo, una muujiyo in waxa loo dagaalamaya ay yihiin hadaf ah in xorriyad lagu noolaado, cadowga gumaysta ahna la iska dulqaado. Runtii kulankii weynaa ee shalay dhacay ee odayaasha waaweyn ee saraakiisha ciidamada, jananada, dhammaan xubnaha ugu sarreeya ee dhinaca ciidamada Puntland, kuwa hadda xilalka haya iyo xitaa kuwii hore usoo qabtay, waxay keentay in natiijo la taaban karo oo runtii weyn ee dabcan dagaalkii dhacay ay ka soo baxday. Wararka isdabajoogga ah ee soo baxayana, daawadayaal, daqiiqad kasta wararka ugu dambeeya ee soo baxa adigu waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee halkan xogta ka hela. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Barnaamijkeennii intaas ayuu inooga egyahay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.